Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ay ku wada yeesheen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha, mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex iyo guddida gaadiidleyda booyadaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray sidii gaadiidleedka biyaha ee waraabiya qaar ka mida degmooyinka Hargeysa ay hoos ugu dhigi lahaayeen qiimaha ay kaga iibiyaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaro, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug, hoggaanka howlgelinta ciidamada booliska gaashaanla sare Cabdiqani Ganey ayaa sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday safgarado aanay jirin lacaga dheeriyah oo lagu daray sicirka biyaha.
Wakaaladda biyaha Hargeysa iyadaa ka mas-uula inay shacabka ku dhaqan caasimadda biyo siiso dhammaantood, balse waxaynu ognahay maanta inay wakaaladdu biyo un siiso aana biyaha wada gaadhsiin karin shacabka ku dhaqan caasimadda, ay booyaduhu waraabiyaan 50% amba sometimes la odhan karo kamama badanba runtii shacabka ku dhaqan caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa jirta iskaashi dhow, wada shaqayn dhow oo ka dhexaysa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo booyadaha keena caasimadda biyaha, guddida booyadaha. Wada shaqayntaasoo ah bal sidii aan mar kasta ula socon lahayn in biyaha ay keenayaan ay noqdaan qaar ay shacabku iibsan karaan oo ay awoodi karaan inay iibsadaan. Sidaas daraaddeed wadatashi dhow waxaan mar kasta yeelanaa guddida booyadaha. Waxaad kaloo ogtihiin oo jirta wakaaladdu inay si bal ay guddida booyadaha laftooda ugu suuro geliso in ay shacabka ka iibin karaan qiimo macquula ama qiimo jaban biyaha ay keenaan. Balse wakaaladdu, saan sheegay mar horeba, way si dhow way ula socotaa arrimahooda. Bal si aan u taageerno meelahay biyaha kasoo helayeen, wakaaladdu waxay ka howlgeli doontaa si ay ugu diyaarin lahayd ceelasheeda qaar ka mid ah, ayna ugu fudaydiso inay booyaduhu biyo soo helaan. Waa ceelka Geedeeble oo magaalada ka baxsan 23 kilomitr ama dhowr iyo 20 kilomitr. Waddadiisu meelaha qaar bay xun tahay, laakiin meelaha ay xun tahay isagu dhaqsaha badanna waxaan uga howlgeli doonaa sidii aanu u hagaajin lahayn ba aan u simi lahayn.
Waxa aan halkan haddaba aanu ka caddaynaynaa oo aanu shacabka u sheegaynaa wax la kordhiyey inaanu jirin, biyihii booyadihii inaan waxba lagu kordhin, guddidoodii iyo mas-uuliyiinta ay imanka halkan nala fadhiyaan. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa wax la kordhiyey inaanu jirin. Propagandada dadka wada ee ama doonaya inay wax kordhiyaan ama booyad booyad haddaa aragteen wax kordhinaysa, soo sheega, u soo gudbiya guddida booyadleyda hadday tahay, laamaha ammaanka hadday tahay, wakaaladda biyaha hadday tahay, soo sheega, hana aqbalina. Go-aan la qaatay oo wax lagu kordhiyey ma jiro.
Wakaaladda biyaha Hargeysa iyada ka mas-uula waraabinta bulshada ku dhaqan gobolka oo dhan, waa malay biyaha. Alxamdulilah, wuu idiin qaray 50% inaa waraabisaan dadka, iyaguna idin kabaan. Wuu idiin qiray, si wanaagsan buu idinku qiray. Idinkuna alxamdulilah, annaga waxaa naga khuseeya waxaa weeyaan amniga, annagu in amniga la ilaaliyo, waayo haddii biyihii la waayo dadkii way kacayaan. Maareeyihiina go-aankii wuu qaatay, wuu idiin sheegay biyihii meelaha ka soo dhaamin doontaan, idinna waa qaadateen inaydan waxa kordhiseenna jirin, waxna aydan kordhinayn.
Dhinaca kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddida gaadiideedka booyadaha ee magaalada Hargeysa.
Booyaduhu kol hadday waxay ka cabanayaan waa biyo la'aan iyo wada la'aan, labadaa haddii laga awdo wax kastay dadkooda ugu turayaan inay iyaguna ballan qaadaan, taana waa qaadan. Haddaanu booyadaa nahay annaga waxaa naga cabaadiyaa waa wada la'aan, biyo la'aan. Labadaa haddiina laga daboolo oo la yidhi waa laydiin ballan qaadayaa oo wiiggaa soo socda natiijaa helaysaan, annaguna dadkaas wixii loogu turayay natiijadeedii waa abuuraynaa.
Xamse Cirsacay, telefishinka caalamiga Saab TV, Hargeysa.